Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aada joogtaan. Ha kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Royal oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Jidda. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Fartuun Dhakhtara. Qaar ka mid a dadka danyarta ah oo horey dowladda Soomaaliya ay uga saartay guryihii ay deganaayeen oo ahaa guryihi ay lahayd dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa dalbaday in dib u dejin loo sameeyo. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Gabow ayaa warbixinta warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Dadkani barakacayaasha ah ayaa isugu jiray odayaal, dhalinyaro, caruur iyo weliba hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka mid ah dadka kusoo barakacay magaalada Muqdisho 4 sano ka hor. Sidaad ujeedaan, waxay degan yihiin dhismihii hore ee xarunta dhexe ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka ee Bulshada dowladda Soomaaliyeed. Waxaa u dhiman 10 maalin oo ay qabatay dowladda Soomaaliya, waxayna isla dowladda Soomaaliya ka codsanayaan in ay meel u yeesho maadaama aysan haysan guri ay degaan. Maam, magaca?
Aniga Saciid Cabdiraxmaan aa lee dhahaa.
Haye, inta goormaa soo degteen?
Aan inta muddo 4 sanaan deganahay, haddana ka guuraa leeleeyahay. Umal xataa guri waa noo jira. Anin sidaan iga jeedina ah xaamila ah, waxaan ku guurna ma haysano, waxaan cabada xataa dabka saarano. Ilaahay ha macad celiya. Hadda muslin aan ka helno, hay-ad kalena waa ka helnay. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay meelna dejiso, inoo imaato rarto. Ilmaha yaryaraan leenahay, xaamil waanahay, oday noo mashqeeya, gabar oo meesha waa igu dhashay, umal waanahay, agoon waa noo joogaa, maskiin maanta oo dhan aan wadanahay. Madiidana waa ka kacina dhulka dhul dawlad inuu yahay, laakiin dawlad waxaan jecelnahay inay meelna geyso in degno. Boorka waxaa la dhajiyey bishaan 6deeda ayaa la dhajiyey.
Dadkan dad waxaasta waa ku soo dhaweynaynaa dowladdu haddii ay meeshaan u timid, laakiin waxaan ka codsannay dadkaas dowladda ka mid ah in uu dadkan tabal caaraysan wax uu ku guuraan uu siiyo aba ay meel dejiyaan. Intaas waayo mowqifka aan qabno, intaas aan idinka codsannay in laydinka helo. Dowladdana ewelna waa u haynay, haddana waa ku wareejinaynaa, ma u diidanin. Laakiin nimanka boorka iska dhegsaaya, dadka meesha degan ilma dad ilma ka dhinteenaa ku jira oo baahiyu ay ka diisay, sida Ilaahay igu ogyahay. Ma dhihin dowladdu dadka ilmuhu ka dhintaan aan aragno, waxay dhaheen boorkan ha la arko. Marka si kastaba in loo soo xisaabtamo sida ugu dhaqsida badan leh, haddii nilu kugu yimaadna aninka waa naga diyaar. Dowladduna wixii Alla nooga soo qaado iyo aan ka heli doonnaa.
Waxayna dadkani dowladda Soomaaliyeed ugu dambeyn ka codsadeen inay dib u dejin u sameyso maadaama aysan awoodin hoy ay ku noolaadaan, dowladduna ay waddo qorshe ay dib ugu dhisayso xarumihii hore ee dowladda Soomaaliya, dadkanina sidoo kale ay degan yihiin muddo aada u fog. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay martigelinaysay dad barakacayaala oo isaga soo cararay qaar ka mid a gobollada dalka oo ay ka jirto sarakac dhanka maciishada ah, kadib markii ay ku hardameen xarakada Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda oo kaabaya kuwa AMISOM. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.